Xildhibaanada waa salaamantiin. Gudoomiye, maroodigu Ilaahay waa xayawaanka ugu xoog weyne Ilaahay aan xooggiisa tusan. Baarlamaanku waa meesha ugu sharci weyn aan Ilaahay xooggiisa tusan. Mushkilada ina haysataana yaanaynu cid eedaynine, waa inaynu inagu mas-uuliyadda taariikhiga ah ee ummaddu inagu egmatay ayaanaynu gudanaynin. Damiirkeennuna ma shaqaynayo, diinteennuna ma shaqaynayso. Horta sida aawadeed yaan la canaananin dowlad, yaan la canaananin cid kale, waayo saddex waxaynu awood. War Maraykanka marka la yidhaha waxaa lagu horgeynayaa, sanadkaa lagu horgeynayaa, kaaduu isku sii daayaa. Inagu kelmaddeenu naano halkaasuu Saleebaan iska taagaya, uu leeyahay waa xeer oo waa sharci, distoorkiina kuma taallo. Innagaana fursadda siinay, innagaana codaynay. Markaa horta mushkiladu waxaynu leenahay aan qaadano ee dembi ah, dabeedna dadka aan saxno. Ataamuruuna naasa, Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxaa leeyahay diinta ku dhaqma, idinkuna ku dhaqmi maysaan. Baarlamaanku sharciga ha ku dhaqmo, cid walba wuu ka adkaanayaa. Waayo arrinka meesha yaalla waxa weeyaan kitaabkaa Ilaahay haddaanu soo dejin, ninka jooga Andalusiya imaam salaada kuumuu noqdeen oo qur-aankaasuu kuugu noqday, ilaysab garanaysaane. War waraaqdaa yaree distoorka ama ummaddu ku kala baxdaa, wax allaaliya waxaynu soo saarnaana wax kagama jiraan. Waa iscanaananaysaane. Halkaasaa laga sii daayey taangiyadii batroolka ma jireenino, weli way shaqaynayaan. War dembiga male dadka taangiyada qaatay iyo dowladda, dembiga innagaa leh. Waa ku soo noqonaa jidadu, waa meesha musiibaba ka socotay guddoomiye. Kowdhe, sharci baynu soo saarnay. Wasiirkii khaarajiga waa kaa jareedda ku soo qoray maanta waxa laaliiqu baarlamaanadu ay soo saareen waxba kama jiraan buu yidhi. Waa taa jareeddaasay ku qoran tahay. Bal markaa dembiga yaa leh? Dembiga dee innagaa leh. Waan xaqalqalamka oo oggolahay anugu. Kowdhe, arrinka meesha yaalla waxa weeye aan la yaabanahay, ajende marka la qoraayo waxa wanaagsan oo waagii horena la samayn jiray waa lagala tashadaa baarlamaanka ee labada karaani iyo laba shugdoon ma qoraan. Dee guddiyaashaa loo yeedhaa, laydhaa maxaynu ku darnaa siduu wuxuu u noqdo wax comprehensive oo culays ah oo bisil. Horta markaa ajendaha ku daraa in loo yeedho toddoba sideedda guddi oo la yidhaaho aye waxaa haysaan idinkiyo guddiyaashiinu ku soo dara. Taasina waa arsaga didaadee haa imanaysaan maxaa nima keenay. Qodobka aan doonaya inaan ka hadlo ee muhiimkii waxa weeye, gaashaynu u dhimanaynaa, waa run, iscodmarana wuu jiraa. Lacagayowgan la qaadanayo ee la qaadaayo maxaa dadka loo siin waayey? Oo batroolka uu ka mid yahay. Batroolka lacag baa laga qaadaa, xaqalqalan baa laga qaadaa, ilaa maalintii ilaa maanta lacag baa la qaadaaye. War maxaa dadka loo siin waayey? Waxa aan la yaabanahay, bahasha ma nin baa iskale? Miyaanay ummaddu lahayn? Marka waxa weeyaan halka gaajadu ay jirto, baahida lacagta waddanka taalla waa inay jirtaa khasnadii lacagtii reserve-ka ahayd distoorka ku tiilay. Bankigu waddanku male rasiidkii bankiga u yilay ee waagii hore ooli jiray xabadi kama taallo. War lacagtaa miisaaniyaddan ay sheegaysaanay soo socotaa ha loo gooyo, ha laydhaho waa reserve-kii dhibaatada lagaga baxayay. Lacagaha batroolka laga qaado iyo degedda lagaga qaado war ha la siiyo. Bartee airportku ha dambaysamee. Intaasaa cudurba ku filan. Ta labaad, arrinkan la leeyahay lacag baa la maydhaya, dee doobiga loo geenaya waa kii? Doobiilaha loo geynaya ee maydhaya lacagta waa kii? Horta arrinka u baahan nin baa wax sharxaya wixii aanu isagu fahamsanayn. War baanan baynu leenahay. Bal arrintan iyadoo waxa gaal waa arrin gaal, lacagta la maydhaayo wax macno oo ay yacni ay kordhinaysaa guddoomiye ma jirto. Bal cilmiyan ha loo sharaxo waxa loo jeedo, waayo lacagtu baanan baynu leenahay, baanankaa la soo maraya. Baanankii shilin kama qaadato dowladdu oo stamp duty ah.
Walaa Dahabshiil, walaa kuwan telefoonada, walaa kuwa kale. Markaa bal taa la leeyahay dharka waa la maydhayaa, bal macnaheeda sharciga waafaqsan ee distooriga ah ha la sharxo. Halkanna waxaa ku yaalla golahay la taallaa, may waxaa ku taallaa lacagta maydhista, lacagtaa ku taallaa. Bankigu muu saxin.
Wuu sharaxay.
Ya.
Bankigu sharaxay uu.
May ha sharxo. Waxaan ku idhi bal halkan macnaheeda ilaa halkaasaa laga sheegay, ilaa wuxuu wayna noqotaa wax qoran oo ninka muwaadinkaa lagu qabanayo. Lacag baa jirta laleeyaan lala dhoofin oo lagu qabanayo qofkii kastamkii, waa iyadii kastamkii baa lagu qabanayaa boorkii. Waa lacagtii ama bankiga ha la dhigto ama ha ahaato xor. Maraykan cidi ku odhan maysa lacag la bax ama lacag jooji. Taana waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo. Dariiqada labaad aan ka hadlayaa waxa weeye bankiga arrinkiisu wuu inagu soo noqday. Dee waddan muslimaynu nahay, waddan muslimaynu, mufti baynu leenahay. Dee iyagu waraaqa soo qoreen waxay yidhaaheen sii daaya. Maxaa innaga mas-uuliyaddeenna saaray? Wasaaradan iyo mufti baa jira oo diinta islaamka Ilaahay uga wakiila. Iyagu ha yidhaah wixii xaaraanina waa xalaal, wixii xaaraamina waa xalaal, ha sheegeen. Taana waxaan leeyahay muftiga ha la weydiiyo, waraaqa halka ha yimaado, ha la yidhaho siidaa, ha la yidhaho intii la odhan lahaa baarlamaanka haysta ama masaajidada laga odhan lahaa ribay sii daayeen. Arrinkan baabuurta waddooyinka haddaynu kor sii daynayno, dee isteerinka ha la bedelo oo aynu ka dhigno waddada isdhaaf iyadoon isteerinkii la bedelin. Ilaa gaadhigii darawalkii waduu odhanaya ninkii ag fadhiya, war iga eeg, iga eeg, war aynu waddada u bedelno haddaynu ku darayno oo aynu ku soo celinno sideedii. Haddaynu qaanuunka waddooyinka sii daynayno, labada dareewal waa inay is arkaan ee aanaynu odhanin wixii laynoo soo qoray gaaladu inoo soo qortay aan raacno. Labada dareewal aan ku darno inay is arkaan iyadoon steerinka la bedelin, clutchka la bedelin, breegka lala bedelin. Ha la yidhaaho ha lagu daro, labada dareewal ha is arkeen, accidentku siduu accidentku u yaraado. Xeerka booliiska uu ka hadlaayay saaxiibkay, xeerka booliisku wuxuu waa loo soo qortay, nin walba siduu doonuu soo qortay. Waxa weeyaan xeer aan madax iyo mijo lahayn. Waanu isku dunay, waanu hagaajinay, way cajabin waayeen. Madaxweynaha loo geeyey, waxbay ka soo beddesheen. Guddoomiye waa dhii lahaa guddiyaasha ka hadlaayeen, siday doonaan bay u soo qorteen, sida iyadii intay beddeleen intay madaxweynaha u tageen, sidii wasaaraddii cadaaladdu ay u beddeshay xeerkii ay siday doonaysa u soo qoratay. Marka waxa weeyaan guddidu waa guddi garanaysa qawaaniinta, ciidanna ku jiro, garanaynana lana tashannay. Sida aawadeed waa in sidii aanu u qornay waa la beddeleeyey, siday doonaan bay u soo qorteene ha ka yeeline nagu soo celiya, aanu golaha soo dhigno, golo wuxuu daraya ha ku daree. Arrinta kale ee ku jirtaa waxa weeye ee aan halkan ku jiro inaan golaha u sheegayo waxa weeye, marna sharci baynu ka hadlaynaa, sharci darrana waynu ku dhaqmaynaa. Dee labada xaalo aan kala dayno, waa laba xaalo oon isqaban. Marna inaynoo sharcigaa lagu dhaqmo, marna aynoona sharciga sharci baanaynu ku dhaqmin. Haddii aynu sharci ku dhaqmaynan dastuurka raacno, haddaanaynu sharci ku dhaqmayninna dee aynu noqonno Ikhwaan Muslimiinkii Masaroo kale, waxay doonaan sameeyaan. Markaa guddoomiye, hadalkii waxaan kaga baxayaa afartaa qodob aan ka hadlay ee majaacadii ugu horrayso iyo sicir bararku iyo baarlamaanka oo shuruucda sharciga ah ee uu leeyahay aan amaahin cid amaahin, ee marka hore loo dhiibo ninka qaanuunka inoo fadhiya halkan. Wixii laynoo keeno waa inuu inaga eegaa ninka legal advisorku. Golayo waan iminka waa idiin sheegaya in waraaq la yidhaaho Saleebaan ha loo geeyo innagoo lee guddi qaanuuniya iyo shirguddoon waa qalad.
Xaq waxaa loo leeyahay wixii la keenay sharciga ee duwaliya in legal advisorkeenu uu eego, uu derso, oo dabeedna go'aan aynu halkaa ka gaadhno oo ninaano waxaas waa qalad ama waa sax. Wasalaamu calaykum.